Soo dhawaaw channelkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like-ta taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii share garee, lasii wadaag asxaabtaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbaa joogtaan iyo si walba noola xiriirtahay. Xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan uu ku qabtay, islamarkaas warbaahinta u sheegay in qasnada dowladda ay ka maqan tahay 1.8 milyan, xafiiskee ee lagu qaatay, sababtay ku baxday, waxyaabahaas oo idil oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan. Culammada Soomaaliyeed oo baaqi kasoo saartay magaalada Muqdisho maanta, islamarkaasina madaxweynaha kula talisay in doorasho la wada ogolyahay, wax laisku ogolyahay, wadahadal lagu dhameeyo, uu qabta dalkanu qalalaaso gelin. Waxyaabahaas oo idil ayaa dul istaagi doonaa. U diyaar garooba. Ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaasina baaritaano ee xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay sameynayay ay kusoo bandhigeen inay qarashaad fara badan ee dowladda Soomaaliya ka maqan tahay. Xeer ilaaliyaha guud Doctor Saleymaan ayaa waxa uu sheegay in markaan baaritaanada ay ahayd mid lagu sameynayay arrinta la xiriirto maaliyadda iyo xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in codsigaas uu ka yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina xafiiska markuu la wareegay oo codsaday inuu ogaado shaqaalaha guud iyo sidoo kalena hay-adaha caalamiga ee deeqdaha siiyey, sidoo kalena kuwa kale ee Soomaalida dowladeeda siiyaa. Wuxuuna sheegay dowladda waxyaabaha ay bixisay iyo income-ka soo gala baaritaan inuu ku sameeyana ka madax banaan yihiin wasiirada. Baaritaankaasi ku dhaqaaqisteeda ayaa waxa uu sheegay inay qorto dheere, islamarkaasina howlo fara badan ay sameeyeen xukuumaddii ka horreysay ra-iisul wasaare Roble oo hogaami jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, iminkana musharax xil ku taagan. Wuxuuna sheegay in baaritaankaasi markii la sameeyey kasoo baxday in ay maqan tahay hanti fara badan, islamarkaasina oo ku sheegay inay gaarayso 1.8 milyanka dollarka Mareykanka. Wuxuuna sheegay in ilaa iminkaysan jirin wax cadeena iyo qaabkay ku maqan tahay aysan weyn, sidaas darteedna ay soo bandhigeen arrintaasi.
Horta hore baaris maysan ahayn. Ra-iisul wasaaraha cusub ee yimid ayaa xafiiska ka codsaday, maadaama uu ku cusub yahay meesha, gacmana ay isku dhaafeen, in xafiis ka madax bannaan, sumcadna leh, in uu siiyo warbixin yaroo kooban oo u sheegaysa run ahaantii xafiiskaas baaxadda weyn ee loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed marxaladda uu ku jiro. Maxaa ula jeedaa middaas? Ra-isul wasaaraha waxyaalihii ugu horreeyay rab inuu ogaado ayaa waxay ahayd waaxyaha uu ka kooban yahay xafiiska, inta shaqaale joogta, imise ayaa maaragtay barnaamijyadan ay bixiyaan international community-ga support xafiiska u sameeya, imise ayaa dowladda Soomaaliya u sameysa, maxay yihiin barnaamijyada kala duwan ee meesha ka socda. Qofka bini aadanka ee mas-uulka ah intaas markuu helo xogtaas uu haysto ayaa wuxuu geli karaa marka siyaasadihiisii uu rabay in uu waddankan ku hogaamiyo waktiga cadidan ee hadda u hartay xukuumadda, inuu ku loo isticmaalayo resourceka ama ummadda Soomaaliyeed hantidooda si waaqic ah. Marka hawsha aynu qabanay ayaa midaas ah 1.8 million, 1.8 milyan, 1.8 milyan. Mana ahan, waa qaldaadka jiray ee la saxayaan ka hadlayay oo ahaa wasaaradda maaliyadda inay
Siyaasiyiin ayaa waxay ku tilmaameen tilaabadan soo bandhigista mid ay qayb ka tahay ololaha doorasho ee xilka madaxweynenimaha ee madaxweynaha dowladda iminka xilkaisa waqtigiisii dhammaanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ra-iisul wasaarihii hore musharax yahay, saameyn ay ku yeelan karto, maadaama xafiiska intuu joogay aysan jirin wax cadeemaha iyo sida lagu sheegay xeer ilaalinta sheegtay 1.8daasi milyan oo ka maqan khasnada dowladda Soomaaliya, maadaama uu musharax yahay suurtagal noqon karto inuu waqti ka dhumo, maadaama kiis lagu furi karo. Mada joogtada ay yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maalmihii ugu dambeysay Muqdisho isdaba joog noqonaya, islamarkaasina baaqiyo kasoo saaraya arrinta doorashada walwalka laga qabay ee Soomaaliya ka hadlayay. Maanta magaalada Muqdisho culamaauddiinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan, islamarkaasina ay kaga hadleen arrinta siyaasadeed ee dalka uu marayay, xaaladda walwalka qeybaha kala duwan ee bulshada soo wajahday, taasi ku aadan arrinta doorashada ee dhalisay guddiga la magacaabay ee lagu muransan yahay ee guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo heer dowladeed oo guddiga khilaafaadka labada ah. Waxaana ay culamaauddiinkii maanta kulanka iskugu yimaadeen ee baaqi usoo saareen, islamarkaasina kaga hadleen arrinta doorashooyinka, ay ku sheegeen in loo baahan yahay in la wada hadlo, lawada aadana doorasho wada ogola, maadaama dalka aan loo baahnayn iminka inuu mar kale dib ugu laado foodo iyo kala dambeyn. Afhayeenka guud ee culamada Soomaaliyeed Sheekh Omow ayaa wuxuu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in loo dhaqaaqo doorasho wada ogola, islamarkaasina qeybaha kala duwan ee haddii ahaa dowladda Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalena xubnaha kale ee midowda musharaxiinta ay wada noqdaan kuwa meel fadhiista, islamarkaasina go-aan iskuwada qaataan ay u dhaqaaqaan doorasho si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in loo baahan yahay madaxweynaha inuu tanaasul saamey, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya dalka, guddigan laga muransan yahana uu bedel ku sameeyay, waxyaabaha muhiimkana ee tahay in doorasho la wada ogolyahay dalka la wada aado.
Cunfi keenaya in la joojiyo, cid kastay ka imaanayaan, haddii dowladda xaggeer laga tabanaa, haddii midowga musharaxiinta laga tabanaa, haddii cid kale laga tabanaayo, nabaddu waa milkiyad ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa jooga iyo kuwa horaba. Sidaa daraaddeed waa in la wada ilaaliyaa nabad ku noolaashaha, wadajirka, wax waliba oo waxaa kaloo soo jeedina culammadu, wax waliba laysku khilaafsan yahay in nabad lagu dhameeyo, isu tanaasul lagu dhameeyo, dalka loo turo, dadka loo turo, diinta loo turo, wada jir iyo ii cabi ii cun in lagu dhameeyo ayay culummada halkan fadhida iyo inta ay wakiilka ka yihiin ay soo jeedinayaan. Waxaan u jeedinaynaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu inuu sameeyo waxaa la yidhaha odannimo, inuu tanaasul, in uu dowladdu dhinaceeda arrinta ay ka tanaasusho, wax alla wixii laga tabanayo, miiska wadahadalkana ay timaado, ay ogolaato wadahadal. Dowladda waxaa u jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa inay ogolaadaan inay wadahadal la yeeshaan ragga ka soo horjeeda ee waxla leh ee midooda.
Daawaday Doobiya Media qodobadiisii aa ka daawadeen oo siyaasadaha maanta, siyaasadii qodobkii weynaa intaasi ayaan kusoo.